La geeyey Raaskambooni oo Axmed diido, Axmed muxuu yahay marka?
Axmed soo madaxweynihii maamulka maaha?
Maaha, wuu ahaa jira, hadda maaha. Waaba loo adeegsanaaba, anaa kuu sheegayaba. Intaasi in ka badanaan la geena haddii Ilaah yidhaahdo. Raaskambooniya tegayaan, Gaday ay joogaan, meelo kale tegayaan. Dimuqraadiyad dhacday. Dimuqraadiyaddu sideeduba waa in dadna ay yidhaahdaan no, dadna ay yidhaahdaan yes. Maanta waxaa yimid xildhibaano abaabulan oo ilaa 11 ah. Waxay isku dayeen in foodo ka dhacdo meesha, laakiin Ilaah xamdigiis kama dhicin. Sida ay malaynayeen ee isku soo sheegeen oo ahayd in maaragtay annagoo 10 haddaan kacno 20na dejinaysa aa imaanayso oo iska soo dhaadhiciyeen, maysan dhicin, Ilaahay xamdigiis. Xildhibaanaduna way u fariisteen, warbixintiina la siiyeyna waanu ku qanacnay. Guddiga doorashadana meeshaa lagu dhaariyey, si wanaagsanayna ku furantay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala guddigaas doorashada inuu shaqadiisa qabsan doono, dalkuna aadi doono qof iyo cod, aysan jiri doonin insha Allahu tacaala wax maaragtay ka hor imaada.
Wasiir dowlihi wasaaradda gaashaandhigga, ciidanka lagu gurayo Raaskambooni ilaa iyo Gado, ujeedadeedu ma waxay tahay inaad Axmed Madoobe kula dagaashaan iyo shacabka Jubbaland?
Ayaa ku yidhi Raaskambooni ciidan lama gey karo? Ciidanka dowladda meel walbay tagaan. Raaskambooniyay tagaan, waxay tageen Gaday tageen, Galmudugay joogaan, Hirshabeelley tegayaan, meel weliba oo geyiga Soomaaliyada yay tegayaan. Haddii la geeyey Raaskambooni oo Axmed diido, Axmed muxuu yahay marka?
Axmed soo madaxweynihii maamulka maaha?
Maaha, wuu ahaa jira, hadda maaha, dowladduna ma aqoonsan. Waa mahadsantahay.
Ciidanka la geeyey Raaskambooni iyadoo Al-Shabaab loo adeegsan karo, soo wejigabax maahan dowladda inay Axmed Madoobe u adeegsato iyadoo qaabka loo
Ayadiyaaba Al-Shabaab loo adeegsanaaba, karaba maahanba, waaba loo adeegsanaaba, anaa kuu sheegayaba. Intaasi in ka badanaan la geena haddii Ilaah yidhaahdo. Raaskambooniya tegayaan, Gaday ay joogaan, meelo kale tegayaan, dhammaan geyiga Soomaaliyeed meel weliba oo lagu maaragtay naafee karo cadowga waa la tegaa. Qofkii ka hor imaatana gacan biraa la isaga qabana haddii Ilaah yidhaahdo. Maya, waxaan ula jeedaa Shabaab. Haddaa adig ka dhigaysa, adiga kuu taallaa.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.